Marka la gaaro maalmaha ciidda, waxaa caalamul islaam laga dareemaa dabaaldegyo iyo fantasiyo kala duwan. Haddana waxaa jira dad danyar ah oo aanan awoodin inay farxadaasi la qaybsaan dadka saagood ahi. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa hay-adda Almustaqiim Foundation waxay maanta deeq lacag gaarsiisay in ka badan 70 arday oo agoon ah, kuwaasoo wax ka barta qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalkayga Soomaaliya. Kasoo qayb galay mas-uuliyiin, macalimiin, waalidiin, marti sharaf iyo arday kala duwan. Ardayda lacagta la guddoonsiiyey ayaa dhammaantood waxaa wejiyadooda laga dheehanayay farxado kala duwan. Ugu horreyntii ayaa waxaa goobta ka hadashay mid ka mid ah waalidiintii kasoo qayb galay, waxa ayna sheegtay inay hay-adda Almustaqiim Foundation ay tahay mid ka damqanaysa dadka danyarta ah ee ku sugan guud ahaan geyga Soomaalida.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaa mahadla Alle subxaana watacaala isku kulmiyey makaankan. Waxaa kaloo qaar la hay'adda Almustaqiim oo aad har iyo jeer ag taagan agoomanka, dadka taaga taran. Aad ay hay'adda u mahadsantahay, mar walba xogogaal ay u tahay agoonta iyo dadka masaakiinta iyo waxyaabaha dhibaataysan.
U damqoo u dood walaalka, u deeqoo u danee walaalka.
Runta lama daboolo, xaqa lama dafiri karo.
Xigmad weeye aan duugoobaynin weligeed.
Dadka tabarta haysiyo daciifkiiyo agoonkaba.
Ruuxay doorka sugayaan ama deeq ka filayaan, daacaddiyo hubaashii dad kaleeta maahee, waa innagoo qura.
U dir waxaad awooddaa, waxaad deeq ku bixiso, dar Ilaah u dhiibtaa, beri aayi doontaa.
Duco walaalkaa waa nolol, isna deeqda waa u hiil.
Haddaad dibir dhargayso xanja doonanaysaba, dunida waxaa ku nool ruux iska daa mushaariyo aan haysan duunyo, wuxuu haraad ku dejiyaa.
Dardaaran waa hanuunoo dacwada qaado weeyaan, diinta ilaali weeyaan.
Ha ku diimin gacalkaa, ha dayrin walaalkaa, ha ku eegin diiftiyo darxumaduu ku nool yahay.
Dani ruuxay haysaa dareenkeeda garanoo, duruus wacan ka haayee, u damqoo u dood walaalkaa.
U deeqoo u danee walaalkaa.
Dhanka kale ayaana waxaa goobta dareenkooda ka cabiray ardaydii maanta deeqda lacagtii la gaarsiiyey, waxayna sheegeen in ay si wanaagsan ugu faraxsan yihiin qaabka wacan ee hay-adda Almustaqiim Foundation ay u garab taagan tahay.
Magacay Cabdullaahi Axmed Warar dhahayo, waa kusoo dhawahay barnaamijkan. Maasha Allah, waa fiican yahay, barnaamij fiican, waana soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad ay umahadsantaha.
Adhawa magacu yahay Muxdiin Geedi, waa fiican yahay.
Dambeyntii waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Almustaqiim Foundation, waxa uuna sheegay inay gacanta ku hayaan in ka badan 70 arday oo agoon ah, ayna kafaalo qaadeen waxbarashadooda. Hay-adda Almustaqiim ayaa waxa ay tahay mid ka mid ah hay-adaha khayriga ee ka jira guud ahaan geyga Soomaalida, waxayna gacanta ku haysaa in ka badan 70 arday oo agoon ah, waxayna kafaalo qaaday waxbarashadooda.
Salaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, maanta waxaan halkaa isugu imaanay mid ka mid ah howlaha hay-adda Almustaqiim Foundation. Sida looga bartaba, hay-adda Almustaqiim Foundation waa hay-ad garab taagan ciyaalka agoonta ah iyo qoysaska danyarta ah. Maadaama aan ku jirno bisha barakaysan ee Ramadaan, fadaaisheeda oo Ilaahay subxaana watacaala noo sheegay iyo rasuulkaba, annagoo ka faa'iidaysanayno, waxaan maanta galabta halkaas ku keennay 74 caruur oo agoon ah, kuwaasoo hay-addu ay sanadkan diiwaan gelisay. Sida hore ula soconnaba, hay-adda 23 caruur ayay hore gacanta ugu haysay. Sanadkan 2018, sidaan ballan qaadnay, waxaan diiwaan gelinay ilaa caruur gaarayso 74 agoon ah. Marka maadaama ay ciidda soo dhowdahay, 74-tii caruur agoon oo diiwaan gelinay, waxaan go'aansanay, howlwadeennada hay-adda iyo maamulkeeda waxay go'aansadeen in galabta ciidda ka soko in laga farxiyo caruurta sida arkayseenba.
Si kastaba aatee, hay-adda Almustaqiim ayaa waxay ka howlgashaa guud ahaan geyga Soomaalida, waxayna xarunteeda ugu weyn ku taallaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalkayga Soomaaliya. Cali Axmed Xasan, raadiyaha telefishinka Maanta, magaalada Muqdisho.